Barakacayaasha ku nool tuulada Xamar Lagu Xidh ee Widhwidh ayaa waxay ka cabanayaan xaalado ku geedaaman noloshooda. Barakacayaashan ayaa waxay tilmaameen inaanay haysan caruurta ku nool kaamamkaasi waxbarasho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Xilli maanta aan booqday deegaanka Geedxamarka ee degmada Widhwidh gobolka Cayn ayaa waxaa deegaankaasi uu yahay deegaan dhowaan la degay, waxaana ku soo barakacay in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo ah kuwii xooluhu ay ka dhammaadeen, islamarkaasina degan tuuladaasi. Tuuladan ayaa gebi ahaanba waxaan ka jirin waxaba yaraatee waxbarasho ah, waxaana jooga ku dhowaad 80 caruura, kuwaasi oo u baahan waxbarasho. Degmadan waxaa ka dhisan laba qol oo loogu talagalay malcaamad qur-aan. Qol ka mida waxaa dhisay ururka khayriga ah ee Samadoon, isagoona qolka kale damaanad qaaday $600 oo deynah. Odayaasha ee waxgaradka degmada tani Widhwidh iyo deegaankaasi Geed Xamarka ayaa si mug iyo miisaan loogu mahadceliyey ururkaasi khayriga ah.
Halkan aanu joognaa waxaa weeyaan magaalada Geedxamarka, gaar ahaan malcaamadii laga dhisay ee labada qol ahayd, taasoo ay dhismaheeda iska kaashadeen ururka Samadoon ee deegaankan iyo dad kale oo samajeclayaal ah oo shakhsiyaada iyo populationka degan qaybo ka mida. Haddaan warbixinta halkaa aan ku noqdo oo aan yaro faahfaahiyo, waxaa weeyaan malcaamadda waxaa dhisay qol ka mida ururka Samadoon ayaa dhisay, qolka kalena waxaa dhisay dad shakhsiyaada iyo deegaanka oo iska kaashaday baa dhisay. Isla markaa halkaa waxaa lagaga yeeshay lacag dayna oo $635 ayaa lagu yeeshay qolka kale ka Samadoon dhistay mooyka kale. Waxay noo sheegeen inay bixinayaan baaqigii lagaga yeeshay qolka kale, inay Samadoon iyana bixinayso. Iminkana waxaanu leenahay dee malcaamadii wataasoo way furan tahay. Waxaana dhiganaya arday u yaraan 70 iyo in ka badan ayaa dhiganaya. Waxaa kaloo dhiganaya ururada hooyooyinka iyo haweenka ayaa iyana qaybta kale dhiganaya oo wax ku dhiganaya dadka waaweyn. Waxaa ku adag oo aad iyo aad ugu adag macalinka iyo macallimiinta iyo mushaaharaadkooda ayaa ku adag. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa, haddaad tihiin Samadoon, haddii aad tihiin ururka Misbaax iyo ciddii kale ee khayriga wax ku bixisaba, inaad iminkana ka taageertaan macallimiinta iyo waxbarashada wixii ku baxaya bajada inaad ka taageertaan oo
Ahaan waxaanu joognaa malcaamadii labada qol ahayd oo qol ka mid ay dhistay ururka Samadoon uu dhisay. Marka ugu horeysa Ilahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Qolka kalena ay dhiseen dad jaaliyada dadkan xaggan u dhashay ah ay dhiseen iyo deegaanko iska kaashaday. Lacagtaas deyntaana oo lagu yeeshay qolkii Samadoon ay dhistay mayna qolkii kalena sidaad maqlaysaan baa waxaa ballan qaaday inay bixiso lacagta 600 iyo xogaaga ururka Samadoon. Marka u horeysa Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururka Samadoon ee la soo baxay madrasadaas khayriga ah iyo kuwa kale ee iyaba qolka kale dhisay. Dhammaantiinba Ilahay subxaana wa tacaala yowmun maalun laa yanfacu walaa banuun, maalinta cid kale aysan waxba taraynin, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Dhammaan dadkan waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, fii inay iska bixiyaan daaya noloshaa ku adag oo waa dadkii aad garan, qof walba uu garan karaa. Marka waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa dhammaan dadweynaha khayriga ah, hadday noqoto hay-adaha khayriga ah, hadday tahay culimaa udiinta, hadday tahay ururada khayriga ah wax la baxa, inay naga caawiyaan oo ay ka caawiyaan magaaladaas iyo dadka tabaalaysan waxa weeye fiiga ama dhaqaalaha yar ee ku baxaya macalimka.
Ugu yaraan 70 qof weeye dadkaasi. Waa deegaanka, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Dadkaa buug iyo gogol iyo cunno midna wax ku filan ma haystaan, kamana bixin karaan. Fii macallin daah waxa weeye waxaan u sheeganaa cid kasta adduunka, dadka islaamka ah iyo ciddii wax bixisaba, inay naga soo caawiyaan oo ka caawiyaan dadkaa wixii ay ku caawin karayaan.
Malcaamadii isku jiro ama Geedxamarka qofba siduu u yaqaan waa malcaamadda aad arkaysaan dee inta ay laag tahay. Ardayda joogtana waad aragtaan, waa 70 iyo saa'id. Waxaan awalan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noo dhisay.
Waana Geed Xamarka. Waxaanu codsannay dad dumar iyo caruur iyo rag waaweyn, dadka meesha jooga wax allaale wixii ay waxbarasho ku geli lahaayeen oo ayan haysan. Waxaanu kale oo codsannay dadkaa rag iyo dumar Qof walba caruurta biilkoodii ayaa cidhiidh ku ah oo uu u guntan yahay oo baadidoonkooda yahay, waxbarashana inayan ka bixin karin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.